Kulankan oo ahaa mid lagu daahfurayay adeegyada caafimaadka shaqaalaha iyo badqabka goobaha shaqada oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo shirkadda Hope Labs Group ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, culumudiin Soomaaliyeed, mas'uuliyiin ka socday rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Waxaana daahfurka adeegan caafimaadka shaqaalaha iyo badqabka goobaha shaqada uu noqonayaa markii ugu horeysay muddo 30 sano kadib wasaaraddu ay diyaarisay in adeegan ay qabanayaan, islamarkaasina adeegyadan ay noqonayaan diiwaangelinta iyo bixinta shahaadada diiwaangelinta badqabka goobaha shaqada, hubinta caafimaadka shaqaalaha iyo badqabka goobaha shaqada, hubinta dhacdooyinka goobaha shaqada. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in loo baahan yahay in adeegyo caafimaad ay helaan guud ahaan shaqaalaha iyo sidoo kale goobaha ay ku shaqeynayaanna la hubiyo badqabkooda. Guddoomiyaha Hope Labs Group Cabdilatiif Xuseen Ancam ayaa ka hadlay munaasabadda, waxa uuna xusay in loo baahan yahay in la tayeeyo adeegyada caafimaadka iyo sidoo kale badqabka shaqaalaha Soomaaliyeed.
Caafimaadka shaqaalaha iyo goobaha inay ahaadaan kuwo laisku halleyn karo oo safe ah. Sharaf ay noo ahayd inaan maaragtay kalsoonida wasaaradda shaqada aan kula shaqeyno, inaan hawshaas maaragtay qeybteena ka qaadano kaalinteena, maadaama aan ganacsatada Soomaaliyeed dan iyo muraadna aan ka leenahay dalka caafimaadkiisa iyo shaqaalaha iyo horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha waddanka. Waxaana marka koowaad Hope Lab Group loo asteeyey, loo asaasay ay tahay inay horumariso waxyaabaha adeega caafimaadka iyo badqabka iyo muxuu ahaa horumar gaarsiin karo bulshadooda. Marka annagoo ka duulayna arrintaas, waxaa mar koowaad iyo mar labaadba juhdi badan ku bixinay inaan maaragtay wasaaradda annagoo iskaashanayno inaan maaragtay xaqiijino inay shirkadda ay standardkii laga rabay oo ah ISO certifiedkii ee aan lahayd noocyada kala duwan adeegyada aan bixinayno inaan maaragtay xaqiijino, wasaaradduna ay noqoto maanta goobtii maaragtay ii sheeg Ilaahay kuma darnaadee adeegyada bixin lahayd. Annagana maaragtay kaalinteena haddaan Hope Lab nahay inaan ka qaadano dhismaha waddanka infrastructurekiisa iyo dib u soo celintiisa adeegyada bulshada. Haddaan nahay ganacsatadiina inay waddanka iyo inta kale ganacsatada hadda halkan joogto intana maqanba ayagana ku mashquulsan inay dalkan qeybtooda ka qaataan. Waxaan rajeynaynaa annagana kaalinteena oo ah caafimaadka noolaha in annagana qeybteena ka qaadano, haddii ahaan lahayd dadkii, haddii ahaan lahayd xoolihii, haddii ahaan lahayd beerihii, si safety-ga iyo quality-ga iyo muxuu ahaa Ilaah kuma darnaadee shaqaalihii ee daryeel u heli lahaayeen.
Guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka hadlay munaasabadda ayaa xusay ahmiyadda ay leedahay in badqab lagu shaqeeyo.
Bani aadamka la socotaan, bani aadamka laba shay ayaa maarba isku haysta. Insaanku inuu noolaadana waa rabaa, oo nolosha raadinteeda iyo risqiga raadintiisana waa jirtaa, inuu bad qabana waa maarata waa jirtaa. Marka mar kasta iska hor imaad baa ka dhexeeya inuu insaanku shaqaysto iyo inuu bad qabo. Marka insaanku xayawaan oo kale maaha, waa bani aadam xurmo leh. Marka shaqadiisa iyo noloshiisa iyo ammaankiisu inay wada socdaan baa la rabaa. Xataa diinteena islaamku waxayna baraysaa cibaadada iyo ammaanka wada socda.
Nuur Cali Maxamuud, agaasimaha qorsheynta wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, ayaa xusay in meelaha laga qaado cudurrada ay qayb ka tahay goobaha shaqada.
Runtii waxaan rabaa marka hore inaan xasuusiyo ama aan baraarujiyo halista inta badan laga helo goobaha shaqada iyo shaqaalaha halista ay kala kulmaan. Runtii waxaa tusaale weyn ugu horeyn noogu filan shaqaalaha dhibaatada ay kala kulmaan waxaa ka mid ah caafimaadkooda inta badan inay halis gasho, oo goobaha ay ka shaqeynayaan waa meelaha inta badan cudurrada ay ka qaadaan. Waxaa tusaale ugu filan COVID 19 hadda baryahan adduunka o dhan wareeriyey. Meelaha inta badan laga cudurrada laga qaado waxaa ka mid ah goobaha shaqada ka mid ah. Runtii dhibaatooyin badan ay kala kulmaan shaqaalaha ay ka mid tahay injuries, accidents badanaa ka dhaca, shilal badanaa ka dhaca goobaha shaqada. Inta badanna hadda shaqaalo badanaa nooga dhintay arrimahaas halista. Kambaniyada sidoo kale dhibaatay kala kulmaan iyo hay'adahaba in maqnaanshaha shaqaalaha inta badan inay maqnaadaan, productivitygooda iyo shaqadii iyo hadafkii la rabay inay ay gaaraan aad hoos ugu dhaco.
Bulshaduna waxay inta badan kala kulmaan qofkii inta badan haddii shaqada uu ku dhibtoodo, guriga markuu u laabto waxyaabaha uu la tagi karo guriga waa dareemi kartaan. Marka inta badan mental problems ay kala kulmaan goobaha shaqada, taasna family problems iyo bulshadii oo dhan inay ay la daala dhacdo dad inta badan mental ka xanuunsanayo, sababahan ay u badan tahay goobihii shaqada ay kala kulmeen.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Qaloocow iyo Wasiir Duraan oo dhankooda hadlay ayaa ugu dambeyntii waxay u mahadceliyeen Hope Labs Group shaqada wanaagsan ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan.
National Health waxa weeye shaqaalaha badqabkoodii. Runtii dadka loo dan leeyahay badanaa waa shaqaalaha farsamada waay. Tusaale ahaan, markaad fiirisan ninka sameeya alxanka kuwa sameeya cudur gaar ahaa ku dhaca waa gooni. Kuwa kaawooyinka ka shaqeeya waa badbaaday u baahan yihiin, waa meelaha muhiimka ay u leedahay runtii. Marka in hay-ad private ay ku dhiirato inay hawshaa qabato waa wax loo baahan yahay. Maanta looma baahno. Dad badana waxaan arkaa weli ku fikiraya qaabkii 30 sano iyo ka hore ahaa ee ahayd wax walbaba dowladda inay gacanta ku hayso. Waa laga tegay.
Ama dadka kala duwan waxaan rabnaa in loo sameeyo diiwaangelin iyo shahaadooyin la sameeyo. Qof aan haddii ilaa yidhaahdo meel ganacsiga markuu furanayo inuu ka diiwaangelsan yahay hay-adaha iska leh ama wasaaradda shaqada uu ka diiwaangelsan yahay, in loo sameeyo shahaado, lasoo booqdo, loo fiiriyo, loo sameeyo shahaado inay meeshaan tahay meel u qalanta meel goob shaqa inay noqoto. Marka in haddii laa yidhaahdo waxaan rajaynaynaa in howlahaas bishaan markay dhammaatay inay ay dhammaystiri doonaan wasaaradda shaqada iyo shirkadda Hope Labs. Marka taasna inaan ku dhiirigelino dadku inay u hoggaansamaan shuruucda iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Marka aad baad u mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay inaan hawshaan bilowgeeda wax ka soo bilaabay, nasiibna u yeeshay inaan weli joogo in la daah furo. Way fiicnaan lahayd kolba wasiirka inuu joogo, laakiin maadaama mar hore malaha ay la tahay ballanta la qabtay, weli isagoon hawshii la wareegin, inay alxamdulilah aad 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 baan ugu faraxsanahay inaan furitaankeedana inaan qayb ka ahaado.
Sucdi Xaaji Maxamed, muuqaalbaahiyaha Kalsan, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.